Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada channelka Daljir Media, hadday noqon lahayd YouTube-ka iyo Facebooka intaba. Waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka YouTube-ka subscribe saartaan, Facebookna aad follow dhahdaan. Aad baa u mahadsantihiin. Daljir Media waxaan isku dayi doonaa inaan idin soo gudbino warar dhexdhexaada, xaqiiqana ku salaysan, oo aanu baaritaan dheer kusoo sameynay. Waxaa inaga mamnuuca Daljir Media haddaan ahay in aanu idiin soo gudbino heeso ama waxaa loo yaqaano reactionka. Caawa mawduuca aan kugu talagalnay waxaan isul taagi doonaa laba qodob oo aada muhiim u ah, oo kala ah doorashada dalka Jabuuti, oo aanu ka sheekeyn doono Ismaaciil Cumar Geelle iyo doorashooyinkiisii uu soo kala maray iyo taariikhdiisa, sidoo kale maxkamadda sare ee dalkani Kenya oo joojisay amarkii dowladda Kenya ay ku xiri lahayd xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. Aan ku bilownay, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu u tartamayaa xilka madaxtinimada dalkaasi Jabuuti. Maanta oo Jimco ahayd ayaa dalkaasi Jabuuti waxaa looga dareeray doorashada ama codbixinta doorashada, waxaana la soo tabinayaa in markaasi ammaanka doorashada aada loo adkeeyey. Sidoo kalena kala fogaanshaha dadka codbixinaya ayaa iyagana aada loo ilaalinaya, waxaana goobaha codbixinta lasoo dhigay marada afka lagu xirtay ee loo yaqaano face maskiga. Sidoo kale waxaa lasoo dhigay aalado faraha lagu dhaqdo ama gacmaha lagu dhaqdo. Laamaha ammaanka ayaa madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ee markala tartamaya waxa uu amar ku siiyey inay aada u ilaaliyaan ammaanka doorashada iyo kala fogaashada dadka shacabka, maadaama uu jiro cudurka safmareenka ah ee coronavirus ama COVID-19 ka loo yaqaano. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu aqalka madaxtooyada dalka Jabuuti u tartamay markiisii ugu horreysay 1999-kii, halkaas oo loo doortay isagoo xilka kala wareegay madaxweynihii ugu horreeyay dalkaasi Jabuuti, ismarkaasina adeer u ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, Allah u naxariistay, Xasan Guuleed Abtidoon. Xasan Guuleed Abtidoon ayaa waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Jabuuti tan iyo markii xornimada qaadatay 1977-dii ayaa xilkaasi loo dhaariyey, waxaana kala wareegay xilkaasi Ismaaciil Cumar Geelle 1999-kii. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu xilka markaasi mar kale u tartamay sanadii 2005-tii, halkaasoo mar kale lasii doortay. Waxaanu haddana sii tartamay 2011-kii, 2016-kii ayuu mar kale lasii tartamay. Doorashadii 2016-kii ayaa waxaa ka dhashay khilaafaad soo kala dhexgalay isaga iyo mucaarad dalkaasi Jabuuti, waxaana arrintaasi ay kaliftay in qaar ka mid a xubnaha mucaaradka dalkaasi Jabuuti ay isaga baxaan Jabuuti, iyagoo markaasi ku eedeeyey in markaasi uu ka jiro xukun kalitalisnimo ah, islamarkaasina aysan ka jirin doorasho xor iyo xalaal ah, ee dimuqraadiyadiina markaasi ay meesha ka baxday, iyagoo ku eedeeyay Ismaaciil Cumar Geele inuu yahay kaligitalis aan ogolayn xukunka in lagala wareego. Doorashada dalka Jabuuti maanta looga dareeray ayaa waxaa ku tartamay madaxweynaha xilka haya ee isagoo doonaya inuu mar kale lasii doorto Ismaaciil Cumar Geele iyo shakhsiga lagu magacaabo Sakariya Ismaaciil Faarax. Waxaan moodaa in dadka falanqeeya doorashooyinka iyo arrimaha siyaasadda Geeska Afrika ay ku tilmaameen Ismaaciil Cumar Geele inuu yahay kaligitalis aan ogolayn in lagala wareego xukunkaasi amaba xukunka uu ku wareejiyo si nabada. Waxaan ka warsugi doonaa natiijada doorashadaasi iyo wixii kasoo baxa, waanu idinla wadaagi doonaa haddii Allaha uu ogolaado. Barta YouTube-ka channelka Daljir Media aad kala socon doonta, haddii kale Facebooka ayaanu si toos ah idin geyn doonaa goorta lagu dhawaaqaya natiijadaasi haddii Allaha uu ogolaado. Dhinaca kale, maxkamadda sare ee dalkani Kenya ayaa joojisay amarkii dowladda dalka Kenya ay ku xiri lahayd xeryaha qaxootiga ee dalkani Kenya ku yaala ee Dhadhaab iyo Kakuma. Kenya ayaa horay muddo 14 cisha ugu qabatay in lagu xiro xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma ku yaala, iyadoo markaasi sheegtay amaba ku eedeysay xeryahaasi inay yihiin ama khatar ku yihiin ammaanka dalkani Kenya, maadaama ay sheegeen in dadka argixisada ama kooxaha argixisada ay ku dhumeelsanayaan gudaha xeradaas xerooyinkaasi. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsha arrimaha qaxootiga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR ayaa dadaal dheer u gashay sidii ay Kenya ugu qancin lahayd in markaasi aan hal mar albaabada isugu dhufin xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma ku yaala, isla markaasina ay u baahan yihiin waqti ay ku diyaariyaan ama dib ugu celiyaan dalalkii ka kala yimaadeen qaxootigaasi. Dowladda Kenya ayaa iyaduna ku adkeysatay in ay go-aan kama dambeysa tahay xiritaankaasi, islamarkaasina aan laga noqonaynin. Maxkamadda sare ee dalkani Kenya ayaa iyadu xukuntay ama amar ku bixisay in aan markaasi si dhaqso ah lagu xirin xeryahaasi, waxaanu yahay keeskaasi mid ka socda maxkamadaha ama maxkamadda sare ee dalkani Kenya oo markaasi laga warsugayo go-aanka rasmiga ah. Waxaanu ka warsugi doonaa maxkamadaasi iyo wixii kasoo baxa. Dabcan waa case maxkamad horteeda yaalla oo ma faahfaahin karno oo idiima soo gudbin karno faahfaahin dheeraad ah. Waxaanse ka warsugi doonaa maxkamadaasi iyo sida ay markaasi go-aan uga gaarto. Marka ugu horeysa ee go-aan kasoo baxay ayaan idinla wadaagi doonaa. Horey waxaanu idinla wadaagnay ama idinkugu faahfaahinay xeryaha qaxootiga dalkani Kenya ku yaala iyo goortii la furay iyo tirada qaxootiga Soomaalida ah ee ku sugan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, goortii ay yimaadeen iyo sidoo kale qaabkii markaasi ay ugu nool yihiin. Waxaa horey dowladda Kenya iyo hay-adda Qaramada Midoobay UNHCR iyo dowladda Soomaaliyaba Ay u kala saxiixdeen heshiis markaasi dadka qaxootiga Soomaalida dib loogu celinayay Soomaaliya, ismarkaasina si mutadawacnimo ah ay ugu noqon lahaayeen. Dhowr boqol oo qoys ayaa isdiiwaan gelisay, ismarkaasna dib ugu laabtay Soomaaliya, balse muddo kadib ayay kusoo laabteen isla xeryihii qaxootiga oo ay ka baxeen, iyagoo sheegay in ay markaasi ammaan darro ay kala soo kulmeen Soomaaliya, ismarkaasna waxyaabihii ay ka rajeynayeen ay ka waayeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha kusoo kordha ama wararkaas wixii kusoo kordha, haddii Allah awood ogolaado. Inta ayaan kusoo afmeerayaa tabinteennii caawa. Tan iyo intaa mar kale dib ku kulmi doono, waxaan kaga tegay sida nabadgelyo, nabaadir noola kulantay iyo amana Allah. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.